Raxiim. Awal waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta munaasabadan isugu timid reer Garbaharey, hadday tahay maamulka degmada, hadday tahay ururka haweenka, hadday tahay ururka dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha ka soo qaybgalay munaasabadan. Waa salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, saaka waxaa meesha la isugu yimid dhibaatooyinka iyo tacadiga faraha badan ee yaallo gobolka Gedo iyo khaasatan Jubbaland oo ay geysatay dowladda Kenya ay ku wado baa looga hadlayaa. Dowladda Kenya dhibaatada ay keentay iyo waxa hadda tacadiga oo la sheegayo yaa u keenay? Yaa keenay? Dowladda Kenya xuduud baan lahayn, laba dowladood baan ahayn. Yaa keenay sababtan? Waxaa keenay maamulka Jubbaland ka jiray halkan. Yaa keenay? Maamulkaasaa keenay, asagaa ku soo horkacay. Alaana waxa ka shaqeynaya isaga waay. Xaqiiqada marka laga hadlo waa saas waay. Maxaa yeelay xuduudo badan bay leeyihiin Soomaaliya ay la leedahay dowlado kale. Maxaa la oran jiray, xuduudihii ayaga ahaa dhibaata kama taagno. Maamuladii ka jiray, maamul goboleedyada ahaa oo federalismka ku dhisnaa, nidaamka federalismkana way ilaaliyeen, xuduuddana way ilaaliyeen. Annaga waxa nagu soo horkacayaa waaye oo bulshada ku xasuuqayo oo hagayo oo meel hebel duqeele waa maamulkii ka jiray waay, halkan ka jiray waay. Jubbaland yaa ka jirtay dowladdu federalism. Marka hadday tahay, waxay dadkan ku halaynaysay maamulka isagaa bay ku halaynaysay. Dowladdu eed badan ma laha, maxaa yeelay dadkan federalism baa la sameeyey, nidaamkan ayagaa la rabay inay soo gudbiyaan. Ayagiiba mar hadday hagayaan, waxaa waaye dowladdu eed badan kuma aysan lahayn. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadii ah bulshadu inay fahantay wax dhibka uu ka taagnaaba inuu maamulka jiray tahay, oo maanta laga gudbay, kaas laga gudbay, oo dowladdu maanta maamul ay ku halaynayso, oo Axmed kii maamulkan sheeganayo lahaa Garbaharey daaqad baa laga soo gala lahaa, in maanta shacabku intay maanta iska fahmeen inay ayra iska tuureen oo maanta waxaa weye uu ka madax bannaan yahay. Waxaan leeyahay shacabku ha isdejiyo. Dowladda federaalka wax badan bay qabatay, wax badanna way qabanaysaa. Baddii oo dhan baa la haystaa. Jubbaland maamuladii, maamul goboleedyadii oo dhan bay soo dhistay. Koonfur Galbeed bay dhistay, waxay dhistay Hirshabeelle, waxay soo dhistay, maxaa la dhihi jiray, Puntland. Waxaa weeye hadda Jubbaland dhismaheedii baa la taagan yahay. Waxaa weeye dowladda waxaan ugu baaqaynaa, waxaa waaye maanta waktigii Gada wax loo qaban lahaa oo xuduudda loo qaban lahaa oo shacabka leynaya wax loo qaban lahaa maantay taaganta. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa arrintaas si deg dega inay faraha ku soo geliyaan. Cid dambo hadda ay ka dhowranaya inaysan jirin. Maamul goboleedkii dhibkan keenay oo Axmed uu hogaaminayay oo gacan ku dhiiglaha ahaa oo dadka maaragtay sababay in waxna Kenya uu ku laayo, waxna uu ku laayo, maanta way isdhaafiyeen. Waxaan marka ka filaynaa dowladda, insha Allahu tacaala, in maaragtay gobolka ay sida deg dega ay kusoo gaarto, hadday abaar tahay iyo hadday colaadda ay geysay meeshaan ay tahaybo. Maamul Jubbaland oo bulshadu ay dhisatay oo dowladda waxaa weye gacan ka helayo oo, maxaa la dhihi jiray, bulshadu ay dhibaatadeeda ka hadlo oo ku horkacana, insha Allah wuuna soo gaari doonaa mar dhow haddii Ilaah idmo. Intaasuu baan kusoo koobi lahaa. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.